Daa'imkayo abidkaye dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Soomaali Wadani TV barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu wuxuu diiradda saari doonaa ninkaad aragtaan oo baryahan wuxuu naga barta ma garan karnee, jilaac miyuu nooga arkay ninkaas oo aad arkayso inuu asaga aad moodaaba in baryahan annaga shaqa naga dhigtaba markuu baarlamaankiisa hor yimaado. Balse caawa asagaan dharaan dhiri doonaa, kolleyba qaab baan u macnayn doonaa dad bulshada nala falaqaysa barnaamijyadeena oo ku xiran SWTV Somaali Wadani TV na. Insha Allah adinkuna falaqaynta qayb baad ka ahaan doontaa sida aalaba barnaamijkeena iyo maxaan ku yidhaha falaqaynta iyo faallada barnaamijkeena falaqaynta iyo faallada arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Caawa waxaanu falaqaynaynaa marka Axmed Abiy ninkan bal wuxuu naga arkay baryahan annaga unbu durba noo tumana, shaqaan anaga ahaynba ma yeelan ninka asaga ahaa. Ninka Axmed Abiy ahaa shaqaan anaga ahaynba qoorta ma uguma jirtaba. Waxaad moodaa markuu hadlaba inuu annagana soo nagu soo hal qabsanayo, ood arkaysa annaga inuu marwalba dekedeennii dekedaha Soomaaliya deked uu ku waashay, dhulkeennii dekadihiisii inuu ku waashay. Horta Ilaahay waxaan ka baryayn in meel kale balaayo ka siiyo oo fidna uu ninkaanu maagan yahay nuuc ahaata, laakiin waa macnaysanayna insha Allah. Balse aan u kala dhigno insha Allah. Horta marka horeysa arrimo siyaasadeed oo asiga xaggiisa haysta mararka qaarkood waxaan dhihi karaa dadka Itoobiya ayuu iska jeedina, waa la oran karaa mar, waa la oran karaa mar kale, waxaa la oran karaa ma ahan arrintaas keliya. Damaca uu sheega waa damac weligood soo jiri jiray oo ay damaca ay qabaan way tahay. Mar kale waxaa la oran karaa, mar kale waxaa la oran karaa damacaani damac ma aha kaas keliya. Damacaan waxaa la oran karaa isana inuu yahay mid maaragtay ii sheeg ee waddamo kale ku jeeda, laakiin anaga lafteena nagula soo hala qabsana, oo waxaa laga yaabaa Eritrea inuu hadda lafteeda ku fooraro oo ay markaas iyada afka Soomaaliya lagu qabsanayo. Mar haddaad fiiriso dekeda Saylac waa meelaan horta agab iyo midna aanan hayn. Warbixin marka laga diyaariyey arrintan ayaan rabnaa barorta inaan qaada kadibna shacabka Soomaaliya u deyna horta qaada dhigta insha Allah anagoo ku qaada dhigi doono. Marka horta warbixintaan dhegeysana, warbixintan warbixin laga diyaariyey waay. Warbixintaan waa khudbadiisii hadal say u dhaceysa, bal khudbadiisii say u dhaceysaa dhegeysanayna. Kadibna insha Allah barnaamijkeena falanqaynta ayaan insha Allah ku falanqayn doonaa annagoo aragtida bulshada isku wadaagsan doona. Waxaa waaye dalka duulaan lagu soo qaado, waxaa arkaysaa ninkaan waa nala bartay beryahan, waa nala bartay beryaha kan, waa nala bartay ninku waxaad arkaysaa beryaha dusha uu naga saaray ninkaan, dusha ayuu naga saareen. Waxaad arkaysaa inuusan howl kala lahaynba oo markuu baarlamaanka dul tago annaga waxaan ahaynba uuna af ku weyn. Bal aan aragno hadalla khudbadii uu jeediyey baarlamaankiisa ka jeediyey, bal si u dhacday.
ለምሳሌ ትላልቆቹ ሀገራት አንዳንዴ ሲጨቃጨቁ በሚዲያ ሲጣሉ እኛ እንደነግጣለን።
Quwadaha waaweyn ee caalamku markay isqabtaan, hanjabaad ayay hawada isku mariyaan. Annagu arrintaasi aad ayay noo cabsi gelinaysaa.
ኬንያ እንደኛ ላትደነግጥ ትችላለች።
Tan waa khudbadiisa oo lasoo turjumay. Marka dhegeysta iyada bal dhamaystirta khudbadda lasoo turjumay. Marka waxaan dhegeysanaa bal muhiimadda ay leedahay marka.
Waxaa laga yaabaa in aanay Kenya, Tanzaniya iyo Koonfur Afrika cabsi noocan oo kale a qabin.
ታንዛኒያ ላትደነግጥ ትችላለች። ደቡብ አፍሪካ ላትደነግጥ ትችላለች። እኛን የሚያስደነግጠን ምንድን ነው? አንድ ወደብ ነው ያለን።
Annaga waxaa baqdina gelinaya waa dekedda keliya ee aan haysanno.
የጅቡቲ መንግስትና ወንድም የኬንያ መንግስት ወንድማችን ነው፣ ችግር የለም።
Dowladda Jabuuti iyo shacabkeedu waa walaalahayo, dhibaato ma leh.
ግን ትላልቆቹ ቢጣሉ ጅቡቲ ላይ ካምፕ ስላላቸው ድንገት ቢቷኮሱ የእኛ ቦቴ ነዳጅ ማምጣት
Laakiin haddii xoogweynta Jabuuti deggan ay islayso, rasaasta dhacda waxa ay si toosa u kalifaysaa in dalkeenna aan shidaal soo gelin.
የጅቡቲ መንግስት እየፈቀደ የጅቡቲ ሕዝብ እየፈቀደ እኛም ፍላጎት እያለን በሌሎች ግጭት ምክንያት ለአንድ ሳምንት ነዳጅ ባይኖር አስቡት።
Jabuuti iyo shacabkeeda oo na ogol, haddii quwadaha dalkeeda joogaa ay dagaalamaan, waxa aad qiyaastaa toddobaad shidaal la'aan ay ku dhacdo Etoobiya, xaaladdu sidee ayaa ay noqon kartaa?
ማዳበሪያ ካልገባ ለአንድ ሳምንት ነዳጅ ባይኖር አስቡት። ሰሞኑን ከየመን ሚሳኤል ይተኮሳል፣ UAV ይተኮሳል ይባላል፣ ሰምታችኋል።
Dhowaan waxa aan maqlaynay in gantaal laga soo ridayo dhinaca Yemanta.
ከየመንና ጅቡቲ መካከል ያለው ርቀት
Waa aad maqasheen baan filayaa. Fogaanta u dhaxaysa Jabuuti iyo Yeman waa mid aan ka badnayn 30 kilomitir.
28፣ 29፣ 30 ኪሎ ሜትር ነው። የ sea ው ስፋት በጣም ቅርብ ነው።
Waa masaafo aad u yar hubaashii.
Waxa aad ka fekertaa haddii xoogaga halkaasi jooga ay gantaal ku soo ridaan xeryaha milatariga ee shisheeyuhu Jabuuti ka degan yahay, annagu ma heli karno adeeggii dekedda.
እዛ ያሉ ኃይሎች ወደዚህ ታንኮች ፍለጋ ቢተኩሱ እኛ ወደብ access ማድረግ አንችልም።
Ma aha culays ayna saarayaan dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda, balse waa arrin ay ka markhaati kacayso xiisadda juqraafi siyaasadeed ee gobolku.
ይሄ የጅቡቲ መንግስት ህዝብ የሚያደርግብን ጫና ሳይሆን የጂኦፖለቲክስ መሳከርና አንዳንድ ኃይሎች በርቀት መተኮስ በርቀት መግደል አቅም ስለፈጠሩ እኛ ያ ነገር ቢያጋጥም 120 ሚሊዮን ህዝብ ምን እናደርገዋለን?
Xoogaga qaarkood waxa ay bilaabeen in meelo durugsan ay wax ka toogtaan. Sidaasi daraaddeed annaga oo 120 milyan ah, maxaa noo xal ah?
ጥያቄ ምርጫ የለንም።
Doorasha nooma furna, in la iska dhayalsadana ma aha.
ያለን አማራጭ አንዱ ይህንን ቸል ማለት ጥሩ አይደለም። ቀይ ባህር ያስፈልጋል ብሎ የማይጠብቅ፣ የባህር ላይ ውንብድና አደጋ ብሎ የማይጠብቅ ዓለም የለም።
Miyuu jiraa dal kale oo aan odhanayn biyaha badda cas waa noo muhiim oo waannu u baahannahay?
እኛ ደግሞ ብቸኛ መተንፈሻችን
Bari iyo galbeed adduunyadu waxa ay leedahay waa aannu u baahannahay biyaha badda cas.
ይሄ ጉዳይ አዲስ ጥያቄ አድርጎ የሚያወሩ ሰዎችም አሉ። አሁን ነው አጀንዳ ነው ምናምን የሚለው።
Maxaa annaga baahideenna oo keliya ceeb ka dhigay?
I think የባህር ኃይል ስንገነባ አልነበሩም መሰለኝ ሰዎች ወይ YouTube አልነበራቸውም።
Haddii aad leedihiin sabool ayaa tihiin oo uma qalantaan, taasi waa qodob kale. Waa meesha keliya ee aannu ka leydhsan karno xilligan.
የባህር ኃይል ስንገነባ እኮ ሌላ አጀንዳ የለንም፣ ባህር እንፈልጋለን ነው።
Dadka qaarkiis ayaa marka ay ka fal celinayaan waxa ay u muuqdaan kuwo aan waxba la socon.
ግልጽ እኮ እውነት ነው።
Ma ogeyn miyaa markii aan ciidanka badda dhisanaynay, mise YouTube ayaanay lahayn xilligaasi?
ያኔ YouTube ያልነበረው ሁሉ አሁን YouTube ፈጥሮ ይሄ ጊዜያዊ አጀንዳ ነው ምናምን አጀንዳ ነው፣ ግን ትክክል አይደለም።
Qorshaha ugu weyn ee aan ka lahayn ciidanka baddu waxa uu ahaa in aan bad u baahannahay.
ሁለተኛ ደግሞ የኤርትራ ሉዓላዊነት ለመዳፈር ነው የሚሉም አሉ።
Qorshahaasi waa uu cad yahay. Qaar aan xilligaasi YouTube lahayn oo hadda samaystay ayaa waxa ay moodayaan in ay tahay arrin uguba oo hadda uun timid.
እኛ የህዳሴን ግድብ የሰራነው የሱዳን ሉዓላዊነት ለመዳፈር ነው እንዴ? እንደዛ ይታመናል። I think የባህር ኃይል ስንገነባ አልነበሩም መሰለኝ ሰዎች ወይ YouTube አልነበራቸውም። የባህር ኃይል ስንገነባ እኮ ሌላ አጀንዳ የለንም፣ ባህር እንፈልጋለን ነው። ማንንም ሉዓላዊነት የመንካት ፍላጎት የለንም።
Ma rabno in aan ku xadgudubno madax bannaanida cid kale.
ማንንም የመውረር ፍላጎት የለንም።
Ma rabno in aan cid kale weerarno.
በቢዝነስ ህግ ግን የማያወላዳ
Cidda ay tahay in arrintan ay ka walaacaan in ka badan Etoobiya waa walaalahayo. Bilihii lasoo dhaafay waxa aan Sacuudi Arabiya ka soo celinnay 130,000 oo Etoobiyaan ah oo sharci darro halkaasi ku galay.
ይሄ ከኛ በላይ መጨነቅ ያለባቸው ወንድሞቻችን ለምን ባለፉት ጥቂት ወራት ከሳዑዲ አረቢያ 130,000 የሚጠጉ ኢትዮጵያውያን በህገወጥ መንገድ የሄዱ መልሰናል።
Sacuudigu waa inuu ka warwaro arrintaasi. Haddii ay dhibaatadan aan xal loo helin, waxa ay dadkaasi gaadhi karaan nus milyan qof. Tanzaniya waxa aan ka soo daynay 1000 qof oo maxaabiis Etoobiyaan ah.
ሰምታችኋል። ሳዑዲ መጨነቅ አለበት።
Tanzaniya waa in ay ka warwarsho arrintaasi.
ይሄ ጉዳይ ካልተፈታ ግማሽ ሚሊዮን ሊደርስ ይችላል።
1000 qof waa tiro yar eh, boqolaal kun ayaa ku qulquli karaa.
በጣም ብዙ ህዝብ ነው ያለው።
Haddii aan dhibaatadaasi xal loo helin, si la mid ah Koonfur Afrika oo ka cabanaysa Etoobiyaanka, waa in ay ka walaacdo arrintani.
ታንዛኒያ በሺህ የሚቆጠር እስረኛ ተፈቶ መጥቷል። ታንዛኒያ መጨነቅ አለባት። ይሄ ጉዳይ ካልተፈታ በሺህ ሳይሆን በመቶ ሺዎች የሚቆጠር ሰው ሊሄድ ይችላል።
Haddii kale malaayiin qof ayaa geli karta. Waxaan ka hadlaynaa waa tiro ka badan 120 milyan oo qof.
ደቡብ አፍሪካ መጨነቅ አለባት።
Haddii ay gaajoodaan ma dhimanayaan ee nafta ayay la cararayaan.
ህገወጥ ሰዎች መጡብኛል እያለች ነው።
Ka feker tusaale ahaan haddii 5 milyan oo qof ay gasho Eritrea, 5 milyan Jabuuti, shan kalena Soomaaliya, ma qaadi karaan culayskooda ayay kula tahay dalalkaasi?
ይሄ ጉዳይ ካልተፈታ በሚሊዮን ሊሄድ ይችላል። ይህ እኮ 120 ሚሊዮን ህዝብ ነው። ተቸግረው ከራበው ነዳጅ ከሌለ አይሞትም እኮ፣ ይሞክራል።
Ma fududahay arrintaasi?
ለምሳሌ 5 ሚሊዮን ኤርትራ፣ 5 ሚሊዮን ጅቡቲ፣ 5 ሚሊዮን ሶማሌ ቢሄድ መሸከም ይቻላል?
Saasi daraaddeed waxa aan walaalahayo kula talinaynaa in ay si weyn uga fakaraan oo ay fadhi ka yeeshaan sidii loo dabiqi lahaa qaanuunka ganacsiga ee caalamiga ah.
ከባድ ነው። በቀላል ነው ይሄ ነገር።
Marnaba ma aanaan dhihin dagaal.
እና ወንድሞቻችን በከፋ መንገድ ከማየት ቁጭ ብሎ አጀንዳውን መነጋገር፣ በቢዝነስ ህግ ማየት ጥሩ ነው።
Waxa aan nidhi si aan dagaal u dhicin waa in aan wada hadalno. Gaajadu wax kasta ayay keeni kartaa. Qofku haddii uu gaajoodo naftiisa ayuu halis gelin karaa.
እኛ ግጭት አላልንም። ግጭት እንዳይመጣ እንነጋገር ነው ያልነው። ረሃብማ የማያመጣው
Horta khudbaddan iyo khudbaddii hore aad iyo aad iskugu dhow yihiin, laakiin waxaad moodaa in tani tii hore ka dhaanto, tii hore tana dhaanta, oo tan haddii la yidhaahdo dhinac dhan hanjabaad way xambaarsantaa, laakiin hanjabaadda sidii tii hore hanjabaadda xoogga badneed ma aha. Marka uu sidaad uu sii dhammayn doonaa, muxuu dhihi doonaa?
ጉዳይ አለ እንዴ? ሰው ከተራበ መጥፎ ነው፣ ራሱን ይበላል።
Madaxweyne ra-iisul wasaare Axmed Abiyad waxaad arkaysaa inuu horta runtii ay arrintani ka adag tahay dhab, ma aha wax la dhiilsanayo. Meeshuu u jihaysan lahaa inuu jihaysanaayo uu deked xoog ku raadinayo cadaysta. Waxa awooddaas Etoobiya u yeelaan waxay tahay diyaaraddan Beeqaar maa la yidhaha, diyaaradda Turkiga ka iibiyey. Diyaaraddaasa waxay tustay murqo uusan lahayn. Bayraktar ma ahayd? Ha, diyaaradda Bayraktar, ha, Bayraktar ayaa dhowr xabo haystaa, laba xabo haystaa iyo saddex xabo xitaa ma aqaane. Saddexdaasu ayaa waxay tustay awood uu wax ku samayn karo. Marka ninkan dowlad hadda u jawaabaysa ama maaragtay ii sheeg maxaan ku rahaa waddanka say tahay ugu jawaabi kartaan hadda anagu ilaa hadda ma hayno, oo dowladdu sideeda waa aragnaa oo siyaabo markii hore sidaan u hadlay umuusa hadleen. Haddii hadal adag uu heli lahaa, hadal adag muusa helin, hadal hoose unbaa iyo guux hoose unbaa maaragtay meesha ka yeerin. Ha yeeshee ninkan wuxuu u durbaantumanaa si kastoo noqotaa, wuxuu u durbaantumanaa inuu deked helo, dagaal inuu ku helana uu rabo oo maslaxa uusa ku raadinin. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in shartiisa Ilaahay ummadda Soomaalida ka duwo. Ha yeeshee dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa waa midii lagu midoobi ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobi lahayd aan isleeyahay. Hadduu ninkaanu soo qaado hawo ay ka gasho dhulka Soomaaliyeed ama ay ka gasho dekedaha Soomaaliyeed, ilaan deked keliya ma rabe, dhul iyo wuxuu rabaa magaalooyin dhan inuu baab u qabsado. Haddii hadda la yidhaha Seylac, hadda Seylac wixii dhulka la heraarsan oo dhan, xuduudka ka bilow, xuduud kushada ka bilow ilaa Seylac dhulka ku deedsan oo dhan, ugu yaraan dhul noqon kara hal dal noqon kara u qaadana. Macnaha dhul sahlan maaha.
Ama dhul ka weyn Imaaraadka ama Sacuudi ka weyn Imaaraadka ama ka weyn maarata Qatar ama ka weyn maarata Baxrayn ayuu qaadanaa. Marka yaan lagu fikirin iyo sahlanayn. Marka waxaan rabnaa bal dadka Soomaaliyed waxaan caawa ku falanqeynaynaa bal maxaa looga hortegi karaa, Maxaas dadka Soomaaliyeed waajib ku ah, annagase dadka Soomaaliyeed ma ku baraarugsan yihiin ninkan khudbaddan markii labaad baarlamaankiisa uu ka jeedinayo, taasoo caddaynaysa inaysan xaggiisa sahal ka ahayn. Ber habeeneed wuxuu lahaa hadalkii si kale loo fasiray, laakiin waxaa xaqiiqa inaan si kale loo fasirin ee laakiin sida hadalku ahaa loo fasiray. Haddana waxaa arkaysaa isla hadalka laftiisii ayuu dib u soo nooliyey. Marka isla hadalkii uu dib u soo nooliyey, waxaa arkaysaa inuu meeshii lafteedii shalay uu haddana ka hadlay. Okay, haba ka hadlo, waaba ninkaan damciisa u jeednaa, laakiin dadka Soomaaliyeed intee aragtay ayay ka qabaan? Mase laga yaabaa in dadka Soomaaliyeed arrintan ay ku baraarugsan yihiin maamulada dalka ka jira noocay doona ahaadaan? Horta runtii waa waxa laga naxo inaa xataa maamulka iyo xukuumadda waddanka ka jirta noocay doonta ahaatee ama itaalkay doonta lahaatee ayaan u jawaabeeno aad oo mooddo inay afka gacanta saarato aamusan tahay. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV. Haddaba ku xirrow Somaali Wadan TV oo mar walba la qaybsa asxaabtaada wararka wadaniyadda dalka iyo dadka wax taraya. Isla markaasina muhiimaddeenu waxay tahay inaan bulsho caafimaad qabta iyo dal nabad qaba iyo ummad is wada rabta inaan helno insha Allah ilaah idinkiis. Sida aan jecelnahana waxaa rajada aan qabno waxay tahay in Axmed Abiyad uu cashar dadka Soomaalida u dhigaan. Waa ogsoonnahay dagaalkii dagaalo badan, dagaalkii uu Etoobiya Soomaaliya ay kusoo qaaday xilligii Muqdisho ay timid Etoobiya, cashar ayay ka baratay halkaas. Waxayna ogaatay inaan Soomaali aysan dad dhiman aysan ahayn, dad nool ay yihiin oo aan dad aanan si sahlan ama si sahlan aanan dhulkooda ama si rab aan laga yeeli karin inay tahay, oo dad nool xayiya ay yihiin. Asigoo marka hore moodayay inuu si sahla dalka ku qabsan karo, waana dhacday. Etoobiya waa yimaadeen Muqdisho, laakiin maxaa ka raacay? Kabteed maaragtay iyadoo ku dhacday oo hoogii balaaya ka raacay ayay Muqdisho ka tageen. Haddaba waxaan rabnaa inaan bal arrintaas caawa aan falanqeynta barnaamijkeenu kaas ayaa diiradda ku saari doonaan. Waxaan jecel lahay kaas inaan ku falanqeyno shacabka Soomaaliya bal baraarugsanaan intee leeg ayay qabaan arrintaas soo noqnoqotayse. Haddii xukuumad ka jawaabay aysan jirin, berri ma laga yaaba inay ayaguna ay nimankaanu dagaal soo qaadaan? Walow hadda dadka intiisa badan ay ku matalayaan inuu ninkaanu dekadda uu rabo ay tahay Eritrea oona dan ka lahayn Soomaaliya, haddana Eritrea dal dowlad leh oo abaabuloon waay. Soomaaliyana dowlad ma laha oo dowladnimadeedu waa ogtahay heerkay taagan tahay. Markaas teeba asigu sahlan, maxaa u sahlnaaday? Ma beerdaaq midaaradda leeya miyaa been u sheegtay? Bal waxaa arkaynaa ka qaybgalaha u horeeya ee SWTV, wakiil wareedka Muqdisho, Soomaali Wadani TV Muqdisho jooga, arrimahana wada falanqeeya, isla markaasna ah siyaasi Soomaali, siyaasiyiinta Soomaaliya ee dadka siyaasadda Soomaaliya lugta kule uu yahay, ayaan barbarkan ku wareejinayna Cabdullaahi Caate. Cabdullaahi Caate, marka horeysa kusoo dhowo Soomaali Wadani TV saaxib. Marka horeysa habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum Axmedow.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala. Kusoo dhowo barnaamijka caawa.
Waa ku dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha, dhegeystayaasha ku jira Raadiyo Wadani TV. Axmedow, horta Etoobiya maanta tabar ay Soomaaliya tabar ay Soomaaliya may maqashaa horta?
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan lagu maqla, ha.
Horta Etoobiya maanta tabar ay Soomaaliya ay deked aga qabsato ama ay ku soo weerarto ma hayso. Beeraqdaarna deked ma qabsato, xeebna ma qabsato. Annagu waxaan ognahay in Etoobiya uu sicir barar ka dhacay, 100kii dollar in dhowr kun oo riyaal lagu sarrifo. Marka dagaallo u dhexeeya Oromiya, jabhadda Oromiya iyo ishayaan Abiy, dagaallo Xabashida iyo Abiy u dhexeeya, keydka ay weliba ku sii jirto jabhaddii TPLFT. Marka waxa weeye iska sii jeedin uu ku jeedinhayo intaasoo cadow ah uu leeyahay. Haddana dadkayga Soomaaliyeed ma seexinayo, wax walba filo oo adduunkao dhan dowladdu dowladday cadow ku tahay. Isaga hadda wuxuu heshiis leeyahay waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinaha iyo Maraykanna meesha ay kala marayaan ama reer galbeedka kale waad garanaysaa. Marka Marka colaadin noocaasa in Etoobiya laftigeeda loo sameynhayo oo barnaamij lagu furahayo. Waxaa jira hadda deked haddii uu u baahan yahay dekedda Jabuuti, wuxuu leeyahay tareen soo qaada 1000 konteenar markiiba, oo waddo waxay gashaa Ardisababa, waddana Diriraba ay ka soo dhacdaa. Marka intaasoo trillion yaa lagu dhisay waddooyinkaas. Tanoo kasii fogoo Saylac ah hadda waa dhisay hadduu yidhaha asoo sicir barar iyo colaad ku jira, waa inuu helaa intaasoo trillion ah oo dhaqaale ah, mana heli karo. Marka waxaan filahayaa in ay ka tahay iskaga sii jeedi Oromiya iyo Amxaaro iyo Tigree iyo balaayadan waxa ku kacsan. Kow, waa cadowga keliya ay leedahay Soomaaliya Etoobiya wey. Waa cadowga keliya aan leenahay waa Etoobiya iyo Kenya. Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed isku tashta. Horta ma isku tashan karaanoo maalinba heb hebel iyo qabiil hebel iyo unug hebel iyo haddii iyadiiyo lafteediyaa lasoo faragashtay. 95kii buug soo baxay ayaa jirtay, waxa Soomaaliya la yidhaahdo waxaa laga saarayaa qariiradda Africa. Marka Ilaaha ka saari kara, gaal kama saari karo. Marka Ilaahay annaga qalubteenna ha isku soo aadiyo. Haddii ay isku daydo dagaalna waa tii lagu midoobi lahaa. Hadda magaalada Saylac iyadoo hub aysan haysan iyo Axmed Gurey dagaal uu ka bilaabo kagana guulaystay Itoobiyaanka ilaa.
Waa garta.
Marka taariikhda Etoobiya waxaa lagu qaatay iskuulladan ku soo qaadanay iyagoo qoraalahay taallaa. Hadda ana fiideo iyo waxaan hayaa waraaqo waaga 95-tii la qoray, qariirada laga saaray Soomaaliya. Marka taasina lagama saari karo. Itoobiyana maanta waa tii Soomaaliya ay ku midoobi lahayd Saylac. Dowladna ma haysana maanta, dowladda waa haysanaa. Waxaa dowlad ah shacabka wey. Shacabkana waxay adduunka ugu necab yihiin oo isku habaaraan oo isku caayaan Yuhuuddi ku dhashay iyo Amxaarkii ku dhalay iyo wax saasa. Marka way fiican tahay inay isku soo dayaan in ay soo damaaciyaan Soomaaliya. Waa tii ay ku jiri lahayn insha Allahu Soomaaliya.
Laakiin Cabdullaahi, Hanjabadan sow loo qaadan maayo inay dhab tahay? Jawaab lagu si toosa lagu weeraray oo weliba mar iyo laba aan ahayn.
Hanjabaada tan waa kuu sheeg.
Haye.
Saddex maroo hanjabay, waad garanaysaa. Saddexda maroo hanjabay uu yidhi YouTubeyada muwaysan fiirsan dadku inaan ciidan badan leeyahay, inaan awood leeyahay, inaan bad la'aan marnaba badda cas noqon karin. Waa runtiis weeye, waa damac waa ku jiraa, laakiin waxba ka faa'iidi maayo Soomaaliya. Soomaaliya waxba ka faa'iidi maayo. Etoobiya Xamar ay soo gashay iyadoo kumayaal kuna, iyadoo meed iyo si ay ku baxday, weli infantry aga baxday Xamar. Annaga waa taagneen, lugay aga baxday Xamar iyo Wallaweyn iyo Afgoy lugay ku tagtay iyadoo ka baqanaysa wiil yar oo 15 jir oo ka shan xabo ku jirta wata.
Markii yaan las muhiimadda waxay tahay yaan las dhigan. Waayo, waa gartay, laakiin inaas dhigan Way fiiri in dowladdu ay
Kow, aniga waddanka Etoobiya gaadiidan ku waday 10 wiil oo ONLF ah yaa waxay ka hortegi jireen guuto Amxaaro ah, wax ka fulaysan ma jiraan. Marka insha Allah haddii ay isku soo Saylac hadday isku soo dayaanna haddee way ku
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Biidni Illaahi alkariim, Axmedow, adaa mudan, mana isku soo dayi karaan. Ee wuxuu ku seexinayaa jabhadaha ka soo horjeeda oo quudaha waaweyn, Amxaaro, Oromiya, TPLF, balaayo dhan ay ku kiciyey. Haddii marka nin islaama iyo nin kufaarna mar walba guusha waxay raacaysaa qofka islaamka ah. Intaasaan aga baxayaa. Soomaaliya ha isku tashato. Abi waxyaabahan xuxunka ahoo uu ku hadlahayana insha Allah waxay wuu dareemi doonaa kuleelka ay leedahay Soomaaliya.
Allah cisig, aad u mahadsan tahay Cabdulla, aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Guuliso, brother.
Halo.
Salaam.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Calaykum salaam saara, kusoo dhow Soomaali Wadani TV caawa iyo falanqaynta barnaamijkeena, falanqaynta iyo faallooyinka. Adiga waay, maxaa ka dhili arrintan mawduucan caawa noo saara meesha?
Axmedow, horta wax laga calool xumaado waaye. Soomaaliya waxa waaye waa loo soo shaqo tegay, ma fahante? Midda labaad, ninkaasi wuxuu u dhaaranayaa mar kasta waxay tahay, aniga waxaan aaminsanahay ninkan imaaraadaa wato, imaaraadaa gacanta ku wato. Marka aniga waxaaba aaminsanahay imaaraad meeluu soo galay yah inuu wax looga qaadayo oo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi gacantooda ayagoo raalli ah looga dhammaysanayo, ma garatay?
Marka waxaad leedahay siyaasiyiinta kula arrintan leedahay.
Aniga taasaa Ah, taasaa aaminsana, because ninkan waa aragtay sidii baraseesoo kale usoo dhaweeyey boqorka, maxaa la jirkii Imaaraadka. Waa aragtay Etoobiya sida loogu soo dhaweeyey dagaalkii markuu ku jiro Etoobiya, suu Imaaraadka u caawinayeen waa u jeeday. Marka Imaaraad meeluu ku jiro, wallaahi inuusan Xasan waxba maya dhihi karin. Waa aragtay hadda abaljees dhiib inta la yiri uu abaljees Xasan dhiibay. Marka wax kasta Xasan ka filo, dad annaga damiir leh ma qabno. Maaragtay, dadkeena waa aragtay, baarlamaankeena lacag waaye, madaxweynihii lacag waaye. Marka wax meel aan maanta meel aan ka jilicsannahay iyo meel aanan ka jilicsaneen maanta waxa waaye waa baarlamaankaas. Baarlamaankiina waa kaa aragtay, Axmedow. Ilaahayay Soomaali qabtaa, maaragtay, ilaahayaa la qabaa. Laakiin ninkan wuxuu u hadhadlayo waxay tahay waa nin wax isku og.
Marka waxaad leedahay ma laga yaaba marka ma laga yaabaa in arrintan saad sheegaysaba dad baa gacan kula had leedahay, ma laga yaabaa marka in uu haysto ogolaansho maamulada qaarkood uu ka haysto ama xukuumadaha jiraba ama tii tagta ahaato ama ta hadda joogto ha ahaatee?
Maya, Axmedow, fiiri, tii tagtay qadar heshiis leeyahay.
iyadoo joogtuu dhahay Saddex dekedo, afar dekedood nala siiyey, soo moogid?
Fiiri, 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 waxaasoo dhan hadda ma jirto. Waxaan hadda waxay u soo baxeen, waxaan ninkan waa baxiyay Imaaraadku ninaa ka degtay. Imaaraadka markuu aadaya ninka waxay kula heshiin oo maqlaysa newskan waa dhegaysanaysay. Aniga waxaan ra'yigeyga aniga aaminsanahay oo aniga aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay waxay tahay, Axmedow, Imaaraad meeluu ku jiro inuu hur ka bilaamanayo oo dagaal ka bilaamanayo.
Fitnadaana fitna kama dheeraad leedahay, fitna kama dheeraad leedahay. Fitna kama dheeraad leedahay meel Imaaraad ku jiro. May annaga hadda maxaa yaan Imaaraad iyo meelo kale xagani, annaga dadka Soomaaliyeed maxaa annaga nagu waajibo inaan sameyn nagala rabaa marka?
Waa Ee fiiri, Axmedow, wuu ku mashquuliyey, wuxuu kugu mashquuliyey, fiiri, maamul goboleedkii kugu mashquuliyey. Mid walba Imaaraadka lacag laga soo siinayo, problema lagugu furooyaa, meel walba dagaalaa lagaaga furay. Me waa aragtay Puntland laba doorashaa iska daba dhacayso, waa aragtay Laascaano dagaalaa ka socdo, ma fahantay? Muuse Biixi meeshaana dadka dagaal gelinooyaa. Ee maaragtay Xasan waa aragtay waa wareegooyaa, yacni meeshaan aan la dagaalamayo ku haya, yacni mashquul wuxuu iskaga dhigay. Wuxuu ogyahay Soomaali diinteeda inay lacagta lacagaa qof walba lacaga loo soo buuxinaa, dagaalama laba labo isku dil, kan kor imo, kan kor imo, kan. Marka fidna Ilaahay inuu Imaaraad naga dhex bixiyo maog. Hadduu Imaaraad nagu jiro weligeed Soomaaliya degi mayso. Ninkaas wax allaale ujeedadu rabana waa gaal. Adduunkan waxaa ogaataa, Axmedow, qofka gaalka ah in mar walba loo hiilinayo oo qofka muslimka dhulka lagu jiidayo, taas ogow.
Waa mahadsanta.
Adduunku maanta waxa socda.
Ilaah waxaan ka baryaana in ummaddan qalbigeed. Marka waxaad leedahay ugu dambeyntii, marka haddaad fariin farayso oo aad dadka Soomaaliyeed gaarsiinayso, maxaad dhihi lahayd?
Aniga waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa siyaasi maanta ku matalayana ma joogo. Nin walbaba ninkiisa dantiisuu fiirsanooyaa, maxaa cunaa, maxaa cunaa waay. Marka shacabka iyo dadka siyaasiyiinta caqliga leh iyo dadka damiirtooda eesa dhiman inaa la kaco. Adduun weynahan waa maaragtay, meeshan waxaa la isku dagaalaya waa miidiyo, waxa wax lagu qaadanayo maaragtay oo lagaga adkaan karo waa adduunka loo qoro, waa aragtay, baa laga adkaan karaa. Marka waxa waaye dadka inay kacaan, maaragtay, ay arkaan, ay dhibaatada arkaan, shacabka iska dhiciyaan. Ninkan qori asoo waa arki doonta, Axmedow, qori asoo na ridinu qaadana, qori asoo na ridin, qori Waana arki doontaa.
Ilaahay kama dhigo. Waa mahadsan tahay, guulayso Saar, aad iyo aadaan kaaga mahad celina waqtigaad qaalin la qaatay.
Inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa ku salaam guddoomiye.
Magacaada halkaa joogta, brother, adigoo mahadsan.
Cabdi UK.
Cabdi UK. Cabdi, barnaamijka la socotaa malena?
Haa, waa dhaartii saddexaad baan u malaynayaa, to waa idin dilaya camal badan qaadanaya sooma.
Haye Cabdi, oo beryahan waxaan arkayna dee waddamada qaarkood waddanba waddankuu ka awood badan yahay. Waa tii beryahan maarata sida doona laga yeelaya. Waad arkayso Ruushka inuu Kremiya ka bilaabay, kadib haddana Ukraine inteeda kale uu isku dayo inuu liqo. Waad aragtay oo Gaza waxa ka socda. Dunidii cadaalad way ka dhamaatay, muruq sheegashaa timid. Ma is leedahay ninkaanu tii inuu ka faa'iidaystaa laga yaabaa laftiisu muruq yar uu isku arka ma la dhihi karaa?
Horta xaqiiqdii arrinta Crimea iyo Ukraine way ka duwaneed maaragtay. Haddaan dib u eegno arrintaas, Ruushku waa laga gardaraa, Crimea isagaa lahaa. Waa sheeko dheer taas. Waxaan aadaynaa arrinta sharci darrada in waddan la weeraro. Maraykan baa bilaabay, ma garatay? Afghanistan, Ciraaq, meelaha, ma garatay? Dagaalkii goolofka la sheegayey, dagaalkii lalahaa Alqaacida iyo lalahaa waxbaana laga jejebiyey. Dagaalka Ciraaq shuqul kuma lahayn, waxaana loo weeraray wixii waddankooda ku yaalay, ma garatay? Waana hadday soo baxday idaacadaha Maraykanka o dhan waa laga sheegay. Macnaha waxaan ka wadaa amboyntiga imaado, adduunka hadda wuxuu ku jiraa xeerka maarata xeer duureedka, ma garatay? Haddaad xoog leedahay, macnaha ninkii xoog le baa xabagta goosta. Waad oged Libiya sida loo galay, waad aragtay Suudaan sida afka loogu dhuftay, meesha Syria waad aragtay, Yeman waa aragtay. Innagana waddamada la magacaabay baa ku jira. Dhawaan waxaan dhegeysanayay program nin uu Maraykan yidhahda Wesley Clark uu sheegay, uu leeyahay toddoba waddan oo Soomaaliya ku jirta in la baabi'iyo yaa macnaha muddo nantidii laga hadlayay, ma garata?
Waa gart.
Marka arrinta sharciga adduunka halkaasuu marayaa. Waxaan u imaanaynaa ninkan waxaad moodaa hadda inuu leeyahay 100 milyan oo gaajoonayaan haystaa. Marka 100 milyan oo gaajoonaysa dhul ma qabsato, ma garata?
Hay. Horta waa adduunyada waxaas, laakiin wax ku hadlaya Ilaahan ku dhaashay, siyaasi saas u hadlaya le dadkayga baahan baahiba marka waxaanan lahayn aan xaq dadkayga dhibaatoona.
Maya, boqol
Marka waa inaan istaraatiijiyada iyo hadalka saasa qof siyaasiya ma tahay inuu arrintaasoo kale saasoo kale u hadlo?
maya, wuxuu raadinayaa. Horta aniga arrimahooda dhaqaalaha war uma hayn. Nin horey u hadlay baa ka hadlay oo yidhi sixir barar xun baa ka jira. Xaqiiqdii laakiin awalba weligood waxba may heli jirin, awalba waa gaajoonayaan, ma garat? Taariikhda adduunka ma dherginayo, ma garat? Marka gaajadan hadda haysana tii 1960kiina ka badan tahay u malayn maayo. Laakiin ninka hadda hadalka aynu maqlina waxaa weeye 100 milyan baan haystaa, 100 milyan baanu nahay oo adduunka waxaa la maqli jiray dadku inay ku faanaan waa badan nahay, sida Nigeria oo kale, sida Masar oo kale, oo xoog baanu leenahay oo adduunkan wax Afrikaan wax taraynaa. Laakiin 100 milyan oo le waan gaajoonayaa, haddaan gaajada layga qabanna baddan ku hunqaacaya, ma garanaysaa? South African 5 milyan u diraya, Tanzanian 5 milyan u diraya, Kenyan 5 milyan u diraya, Eritrean 5 milyan u diraya. Waxay ku tusaysaa dadnimada dadka Xabashida la yidhahda, ma garata? Maxaa inagala gudboon marka? Waxaa inagala gudboon ninkan saaxiib buu leeyahay, ciidamaa loo tababaray, ajende keligii uu wata maaha, ma garata? Muddo 3 sano mise 5 sano laga joogo yaa waxaa jiray documenti ka yimid dhinaca Ruushka. Documentary wuxuu ahaa, video buu ahaa.
Wuxuu ka hadlayey sababta waddan aan bad lahayn uu ciidan bad u samaysanaya, ma garata?
Sax.
Marka documentarigaas aragti macnaha ay qabaan waddamada reer galbeedku, ay qabaan waddamada Carabta, Sacuudigu ka mid yahay, Abudabi ka mid tahay, gabadhii hore way magacowday, creditkaa la siiyo, mainly labadaa waddan. Aragtida ay qabaan waxay tahay waddamada Sacuudiga iyo reer galbeedku in Etoobiya la soo gaadhsiiyo badweynta Hindiya iyo badda Cas. Waayo, maxaa loo soo gaadhsiinaya Etoobiya? Maraykanka iyo reer galbeedka waxay u arkaan 100 milyan oo sida uu isagu macnaha hadda sheegayo dad masiixi ah oo danaha reer galbeedka ilaalin kara, ma garatay? Watchdog ay camal, ma garanaysaa? Marka documentary kuusoo raadinayaa, 6 sano ka hor buu ahaa baan u malaynayaa. Magaaladan hadda aanu joogno, Bristol, dad baan kala sheekaysanay, aad baan uga doodoodnay. Macnaha dadka qaar waxay idhaahdeen hoos bay u dhigeen, qaar waxay welwal badan bay muujiyeen, laakiin macnaha sheekadan mudday soo socotay. Documentarigaas iyo meelo kaleba waxaa lagu sheegay oo aan kuu soo raadin doono haddii la haydmo. Ninkan waxaa wada bush baa jira, waxbaa riixaya. Ma aha siyaasad madax bannaan oo Etoobiya leedahay, ma aha, mana yeelan karaan, ma garata?
Marka qorshe qarsan oo under table ah ayaa jiraad leedahay.
Waa long term plan. Waxaa ka mid a dadka ka hadlay in Etoobiya badda la keeno nin generaala oo Sacuudiya oo Alcishqi la odhan jiray, oo isna muddo ka horba wuxuu ka hadlay macad Yuhuud leedahay. Waxyaabaha ku talinaya waxaa ka mid ah in la walaaleeyo Yuhuudda iyo Carabta, Etoobiya macnaha geeska Afrikana la hoosgeeyo taxtal macnaha Etoobiya, wax noocaas af Carabigu yidhi, moogta, macnaha qarnul Afriqi taxta Etoobiya, wax noocaas yidhi, ma garat? Marka ajendahan macnaha waa mid weyn oo jira, laakiin macnaha isweydiin leh: sidee Soomaalidu diyaar ugu tahay shacbi ahaan? Sidee dowladda Soomaalidu diyaar ugu tahay nidaam ahaan? Marka aniga waxaa ii muuqata dowlad Soomaaliyeed oo diyaar u ah oo arrintan macnaha maanta ka jawaabi karta maanta ma joogto iyo ma muuqato. Waayo, wadamada saddex waddan buu ninkan u hanjabay. Waa Eritrea, jawaab kulul bay ka bixisay in natiijada Etoobiya, ma garanaysa, in badan ay guban doonto. Waddanka la yidhahda Jabuuti waa maxmiyad uu leeyahay Faransiis. Macnaha jiritaanka Jabuuti waxaa la waa micro state, waa waddan yar oo tiny ah. Waxay ku jirtaa francophoneka iyo sharciga Faransiiska lagu ilaaliyaa, ma garata? Uma baahna macnaha inay ciidan yeelato in isdifaacda midna, waayo waxay ku xidhan tahay difaaceeda iyo nidaamkeeduna wuxuu ku salaysan yahay Baris baa mas-uulka ah, ma garata?
Sax.
Kama ay hadlin, macnaha wuxuu ku hadlaba male, waayo waa ismana difaaci karo. Jiritaankiisuna Ilaahay ka soko wuxuu ku salaysan yahay French Republic baa madax ka ah, mas-uul ka ah wixiisoo dhan. Yaa soo hadhay? Hal wadan baa soo hadhay oo ah Soomaaliya. Waddankaas wax jawaaba kama u bixin. Waxaa jiray hadda kahorna halkan waynu ka sheegnay, iyadoo la joogo magaalada Rome, dalka Talyaaniga, iyo Mengista iyo ninkan ka hadlay, ninkan Xabashiga wuxuu ka hadlay, ra-iisul wasaaraha Xabashida, iyo arrinta badda soo qaaday. Saasoo kale wuxuu u yidhi haddaa waa inaanu bad hello buu yidhi. Waxaa xaqiiqa oo la caddeeyey shirkaas ra-iisul wasaaraha Talyaaniga waa joogay, madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliduna waa fadhiday. Waa xaqiiq, been ma ahayn.
Sax.
Xaqiiq buu joogay, madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaalidu markuu hanjabaaddaa samaynayo wuu joogay, wuu fadhiyey. Kolley dee libaax muu arag, xitaa hadduu dhirbaxa wax dhan bay ahaan lahayd intuu shirka ku dhirdhirbaxo.
Wax jawaaba lama arkay. Marka arrintan waa arrin meelo badan laga soo karkariyey oo processkeedu soo dhawaaday. Sawir saasa ma bixin kartaa is leedahay?
Waa global. Arrintan waxay la mid tahay arrinta Falastiinta u taqaan annaqba ama catastrophe. Waa catastrophe ummadda Soomaalida ku soo socoto, ma garata? Lagana shaqaynayay muddo badan. Haddana waa taqaanaa xaaladda Soomaalida siyaasad ahaan, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan. Macnaha waxa weye uma diyaarsana. Waa waddan burburay, waa waddan qaybsan, waa waddan fragmented ah, waa waddan macnaha siyaasiyiintiisu macnaha ay dana kale ka shaqeeyaan. Siyaasiyiinba male xaqiiqdii. Ani Soomaali politician maba garanayo hadda, ima muuqdo. Politicianku macnaha dan waddan wuu raadiyaa, wuuna danaystaa, laakiin ma muuqato. Marka xaaladda Soomaaliya assessmentiga hadda la gaadhay ama qiyaasta la muujiyey, Waxay diyaar u tahay xilligii la cuni lahaa ama la gogoosan lahaa, ma garata?
Mhm.
Marka hadallada ninkanu sheegaya aniga ma dhayalsanayo, laakiin waxaa laga yaabaa horeyba waxaa loo yidhi waxyaaba waxaa jira philosophiga lagu dhaho contradiction, oo ah wuxuu markuu xoog weyn yahay meel buu ka tabardaran yahay, wuxuu markuu xoog yar yahayna meel buu ka xoog weyn yahay, ma garata?
Sax.
Markay 2000 2006dii markay toddobadii imaanayeen Xamar, waxay islahaayeen Soomaaliya tabar male, layskama kin celin karo. Wixii natiijada ay kala kulmeenna waynu ogeen, ma garata?
Sax.
Marka macnaha contradictionkaasaa jira, xaalad aad u liidataynu ku jiraa, laakiin xaaladdaas waxaa ka iman kara xaalad xooggeenna meel aynu ku fiicanna baa ku dhex jirta, ma garata?
Sax.
Aniga worriga walwalka ugu badan aan qabaa waxa weeye targetka ugu horeeya waa waqooyi, waa Saylac.
Okay, waa gartay. Ma moodaa laakiin haddii dhanka loo fiiriyo ninkaanu inuu hadda kahor uu ku markii horreysayba xukuumaddii ka horreysay kasoo bilow waxaa bilaabatay inuu yidhahdo afar dekedood ayaanu haysanaa heshiis saasa.
Haddii ay dhacdaba
Waxaa ku soo xigtay xukuumaddan, jawaabtaasi kama bixin. Tanaa kusoo xigtay, tan dhowr mar baa iyadan sidoo kale fagaarayaal iyo si iyo fagaarayaal badan laga yiri oo ugu dambeysay tii maanta dhacday oo kale ee shala dhacday. Ninkan ma laga yaabaa inuu heshiisyo ama heer gobol ama heer madax ama heer maaragtay isha dowladda federaalka ama tii hore haatee ama tan ahaatee uu ka haysto waxyaaba uu ka haysto oo ku duulaya inay jiraanin, suuragal ma kula taas leedahay mase inuu ninkan lafteedu arrintaas miiska hoostiis u taalo?
Ma heshiis hadduu jiro waxa lagu wada hadli lahaaba ma jiro. Heshiis hadduu jiro waaba heshiis baa la keeni lahaa bannaanka. Maantana waxa weeye waxyaabaha qarsoon ma jiraan, meelo badan bay ka soo bixi lahayd, meelo badan oo macnaha waxyaabaha la qariyo soo saaraa jira. Heshiis dowladdii hore gashay ma maqal inuu jiray. Waxaan dhegaysanay iyadoo la wareysanaya madaxdii dowladdii hore oo la yidhi kalimka sheegashada uu sheegtay afar dekedood maxaa ka jira? Marka dukumentii dowladda Soomaalidu saxdana xilligaa lama arag, isna muu soo bandhigin. Hadduu hayo wuu soo bandhigi lahaa, wuxuu odhan lahaa heshiiskan ku dhaqaaqaya, ma garan.
Oo kusoo waa la soo shirtagi lahaa. Aad iyo aad u maasta. Ugu dambeyntii marka ma laga yaabaa inuu Soomaaliya ku sahanayo ee ku meeshaan ku jeedo dekeda maaragtay isha Eritrea? Maxaa waaye dekeda Soomaaliya, dekedaha Soomaaliya dekeda xataa capacity uu rabay leh ma ahan xilligan xaadirka ah, waana meel uu dhibaatooyin badan kala kulmay. Ma laga yaabaa in dekeda maaragtay Eritrea dekedaheeda mid ka mid ah inuu kusii fool leeyahay? Suuragal ma tahay? Maxaa waxaan arkaynay dhanka ciidamada dhaqaaqay ciidamada wax dhankooda ka socday labada dhinac, Eritrea iyo Ethiopia.
Eritrea uma badna, waa unlikely, waayo kow, Eritrea waa waddan dhisan, ciidan xoog lay leedahay, ciidankooda waa wada askar. Macnaha waxa weeye waxay sameeyaan complement bay sameeyaan, ma dad badna, laakiin aad bay hub culus u gataan, hub waaweyn bay gataan. Taangiyada Itoobiyaanka haysta ka badan bay haystaan, madaafiicda haystaan ka badan bay haystaan. Waxay ku qoran tahay meel la dhaho SIPRI, Swedish Institute of Peace, World Peace, wax noocaas, halkaasay datada ku jirta hubka adduunka laga ganacsado oo dhan. Marka waddankaas advantageka ku jirta Eritrea waxa weeye waa dhis dekada, waa dekad weyn, laakiin waddan sovereign ah oo xor ah oo baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo ciidan leh inaad macnaha weerarto, macnaha legal sharci ahaanna waa arrin khaldan, military ahaanna macnaha guul muuqata ma jirto. Ta labaad halkaas marka waa unlikely. Adigaba ma garanaysaa nin boxer ahoo tababar siiyey 6 bilood ama hal sano maada aadeen, waxaa aadi lahayd nin miskiin oo ma garanaysaa aan waxbaba samayn. Marka Jabuuti baa timid. Jabuuti waxay wadamo reer galbeedaa degan, wuu sheegay wuu ka baqayaa in laga soo caydhiyo. Wuxuu sheegay inay isku dili rabaan wadamada caddaanka iyo Shayniski waxaas. Legalna meel uu weerari kara maaha, waa waddan yar, laakiin sharci ahaan ma weerari karo. Sidoo kale Soomaaliya sharci ahaan ma weerari karo uu international lawga marka la eego, laakiin weak pointiga jira waxaa weeye Soomaaliya macnaha ciidan difaaca xeebaheeda iyo dhulkeeda oo hadda xuduudaheeda jooga iyo cirkeeda ma jiraan. Marka isaga likelihoodka sida u badan, macnaha probabilityga ugu sarreysa macnaha ee la odhan karo xaggee buu aadaya waa Soomaaliya. Soomaaliya xaggee buu aadaya? Kismaayo ma aha, 2000 oo kilomitr bay u jirtaa Addis Ababa ama 1500 oo kilomitr. Ma aha Garacad, ma aha Hobyo, ma aha Xamar, ma aha, waa laba meelood. Berbera oo dhisan kow, labo Seylac oo in ka yar xuduudda Itoobiya 70 ama 100 kilomitr wax noocaas.
Laakiin aan dhisnayn. Laakiin advantage-ka lagu aaday maxay tahay? Dowladda meesha leh waa weak. Adduunkana macnaha waa taqaanaa, xayawaanka xitaa marka ugaarsanayo midka yare lugaha ka jajaban iyo kaasuu cunaa, ma garan. Marka likelihoodka waa innaga, ma garta, waa Soomaaliya. Likelihoodka saasay u badanta.
Marka inta kale halqabsiya noqon kartaa. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, waana ku mahadsantahay sida aad qaybta uga noqotay barnaamijka fikirkaada iyo falaqaynta. Waa kaaga mahad celinaa saaxib, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Guulayso saaxib.
Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciil. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dagaalkii isticmaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Somalay docdeena.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Ma maqashay miya?
Waa ku maqlaay saaxib, ku soo dhow barnaamijkeena fikirkaada iyo falaqaynta. Haye, falaqaynta fikirkaada ku soo dhowow caawa saaxib. Barnaamijka maxay kula tahay? Ninkan Axmed Abida yaa naga qabta? Maxay tahay se hanqaltaaggaan cad oo aanan gambashada lahayn adleewa?
Wallahi horta waa mahadsan tahay adiga stuudioda Soomaali Qaran, Soomaali TV. Waxaa waa qaranka u shaqaystaa horta, Allah ku ciseeyo. Arrintaana waxaa waa arrin bogaan, waa cawada keliya ha ku ekaysiinin. Arrintan inaa muddo wadad waa ee Soomaalida aa baraarujtid oo kicis hurdada ka kicisid oo foojignaadaan. Waayo halkan stuudiyo Ilaahay hanoo dhaafo, waa qaran. Waxaan ku tilmaama waa qaran.
Sax.
Waxaan ku tilmaami kara waa qaran, qaran, qaran Soomaaliyeed waaye. TV kale oo shaqeeyo maanta oo dal iyo dibadda ha joogaan ama Yurub ha joogo, America ha joogo, waa TV keli oo dadka baraarujiyo oo waxyaababa ka tuso oo qof kasta ra'yigiisa Soomaali muwaadin eh, nin kasta muwaadin eh ama nin kasta oo maanta oo Soomaali oo u danqanayo oo TV-gan soo galo oo ka hadlo barnaamijyo oo ka baxana waxaa waaye waxa oo Soomaaliya maanta wacyiga ka dhacaya.
Sax.
Niyow taas markaan ka gudbo, waana salaamay adiga iyo shaqaalahaada iyo Soomaali weyn meel kastay joogaan waa salaamay. Salaanta muslimka ku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo horta yarka hadda hadlaayay, ninka hadda iga weeye magaciisa, aniga shaqaan ku jira hadda gacanta wax ku wadaa.
Calaykum salaam.
Axmedow, waxaan kala hadlayaa yarkii hadda hadlayay si wanaagsan uu u hadlay. Marka dad fikirkooda kala duwan yihiin, laakiin dad baa jiro Etoobiya hanoo imaado waa iska dhicinaynaa iyo ile kalaam bay waxaas ma jiraan.
Haye.
Abo dowlad dhisan soo Etoobiya, dowlad dhisan, militarigeeda dhisan, diyaarado leh oo wax kasta leh waayo oo ciidankeedana leh. Ninkan wuxuu dhaha dadka hadday gaajoodaan wax kastay ku kacaan. Ereyga aan ka qaadana waxay tahay hadday gaajoodaan, qofka bini aadamka hadduu gaajoodo wax kasta uu ku kacaa uu dhahay, wax kasta uu ku kacaa uu sameynaya.
Sax.
Bahashaane waxaa u xaaraamiyey u sii xaaqay Dubay, dalka Imaaraadka la dhaha u sii xaaqay. Waxaana ka mid ah oo daliil aan u haya cawada ciidankeena qaranka ahay wuu burburiyeen. Xasan Sheekh markuu dib u soo laabtay ciidankii uu dharbaaxo ku dhuftay wuu burburiyey. Ciidan asaga uu amar ka qaato, mashaar ka qaato ayuu dhisay Imaaraadka, waa uu sii xaaqay.
Haye.
Imaaraadkana waa wax oo loog yahay Etoobiya oo raalli ugu yahay.
Haye.
Imaaraadka maanta waa tii oo waddanka oo masaakiinta oo la burburinooyo oo xoogga loosha la dulminooyo oo muslimka ah oo Qudus ku taal la burburinooyo, waa tii oo hub u dhiibay ciidankaas oo cunuqabateyn saar dadka la dagaaltamo, xaqooda dagaaltamayo. Imaaraad wuxuu ka naxay male, Imaaraadka ayaa u xaaqay. Nin hadda ka horeeyey oo hadda hadlaya, yarka hadda ka sii horeeyey hadlaya, wuxuu dhahay Etoobiya waa iska dhici karnaa, muku dhacdo 2006dii waa iska dhici karnaa qori ka shalay ciidan ahaan u soo galeen, gargaar ahaan u soo galeen, dowladaa soo wadatay, laakiin maanta awood oo baahi u soo galooya waana kaa tillaabsanaa waana ku xaaqaa
Marka nin baahan nin baahan kaa waaba ma imaanaysa markaas nin baahan waa ila waa baahi u dhimanaya.
kaa waabin waayo walaalow. Soomaali qori aa ka xuna wataa, dhac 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 intaana galaa maa diyaarada kugu laana, ciidamana ku yaalaa, ciidankiisana maraakiibta keensana, baddaana xoogana ku qabsanaa, badaha ilaa Muqdisho saas ugu soo weerara. Cad cid kaa celi kartana ma laha. Anagaa her heblow eh, anagaa kan, anagaa isku mashquulsan heblow laandheere intay ka dhacday. Walaalayaalow, Axmedow, walaalow, caawada keliya ku ekeeni barnaamijkan, muddo ha socdo, muddo sanadaha socdo, sanadaha socdo. Walaalow, Ilaahay aan kugu dheer, sanadaha socdo, baraaruji nin kasta fikirkiisa ka dhiibtay ilaa ummadda dadka waxgaradka ay ka kacaan hurdada ka boorka jaf. Nin kasto Maanta siyaasi ma hadla, fiiri, siyaasi kama hadlin, fiiri, siyaasi kama hadlin.
Alla Ciise.
Idaacaddaada cawada ka hadashay iyo idaacado yara ka hadleen oo dhahayaan Etoobiya saa samaynayso, Etoobiya Jabuutina uma socoto, Eritreana afka uma geli karto. Intaasana isdagaalayaan, asoo joogo Beli Salaam asoo joogo isdagaalayaan.
Sax.
Etoobiya Soomaaliya waa loo xaaray ciidan yar oo bris bris inaan samaysanay oo xoogaa yar madaxa soo qaadine, Imaaraadka madaxa ka laayay. Xasan Sheekaanan taas loo qabsanaa adduunye aakhiro. Waxaan kuu sheegay, Xasan Sheekhna kama hadlo, adduunye aakharna uma jeedo, ummaddan uma jeedo, dad Soomaalina uma jeedo, waa iska socdaa, asagna isku dhex yaacay. Marka walaalow, waxaan Ilaahay ka baryaynaa idaacaddan baraaruji dadka siyaasiyiinta iyo dadka oo ciidamada hore ahay Soomaali ahay iyo dadka siyaasiyiinta hore ahay oo dad iyo dibad ku nool inay boorka iska jafaan ee ninkan dowladdan hadda dhisan ee u tagaan, ee la tashtaan, ee la fadhiistaan, deg deg inay la fadhiistaan ee dhahan maxaa ka sameynaa, maxaa ka qabanaa? Waayo walaalkaa lagu soo wadanaa, walaalkaa lagu soo wadanaa. Hadda ninkan la isdhahay Somaliland oo isdhahayaan oo dhahaya dowladda madax banaanahay, asaaba lagu soo maraa, wax kale maahan, walaalkaa lagu soo maraa, asaa lagu soo maraa.
Exactly. Marka waxaad leedahay arrinta marka insha Allah Maxamed, aad iyo horta waana kaaga mahad celinaya weliba talasiintaada iyo fikirkaada falanqaynta saad maaragtay barnaamijkeena falanqaynta fikirkaada wanaagsan ugu dhiibatay. Adiga saad tiri insha Allah arrinta saad waa qaada dhigeena saad yeelisaan nagula talisan insha Allah talooyinkaasna waa qaadanayna aad iyo aad ay muhiim u tahay sida weliba
Barnaamijkan wax yar ah, barnaamijkan sanadaha socdo, sanadaha socdo, waxa siyaasi arko ha ka soo qayb galo, dood wadaaggan ha ka soo qayb galo, niyo ha u fadhinin, hore ha u socoto Soomaali, ha noolaato, ha noolaato.
Alla Ciise guulayso Maxamed, aad iyo guulayso, aad iyo aad guulayso, maasha Allah.
Allaya.
Kaas waa Maxamed oo ku sugan waddanka Norway. Aad iyo aad u mahad celina inta badan barnaamijyada ku taxan. Waa kaaga mahad celina weliba sida soomaalinimada leh, wadanimada leh oo dareenkiisa uu noola qaybsaday. Run ahaantiina dalka annagaas kale inay arrinta xasaasiga mar walba aan ka doodno, aan wada falaqayno fikriga, aan falaqaynta fikirkaada aan barnaamijkan kusoo qaadano wax waajib qof walba Soomaaliya inay dareenkeeda muujisto. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد والسلام.
Abuu, magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan.
وعبد الرحمن aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo yaasha Soomaaliyeed. Antiiba waxaan idinku salaamayaa.
Cabdiraxmaan South Africa soo ma?
Haa, Cabdiraxmaan South Africa.
Cabdiraxmaan, ku soo dhawo fikirkaada iyo falaqaynta iyo fikirkaada ku soo dhawo caawa adoo mahadsan. Maxaad caawa ka dhihi lahayd arrintan soo noqotay, xukuumad jawaabaysa ayna jirin, ninkaan wararkan soo celceliyey, weerarka cad nagu soo qaaday, haddee maxaad barnaamijkeena falaqaynta fikirkaada aad ku zaa'idi lahayd arrintaana ka dhihi lahayd?
Axmed, horta waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, arrintan soo noqnoqotay, ninkan Abiy Axmed waxa weeye meeshan horta dowlad meesha inagu aan dhisannay oo inoo joogta oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo baddeenna difaacaysa ma jirto. Dowladda inagu maynaan dhisanin, dad ajaanibaa dhistay, dadkii ajaanibkaa shaqadii ay u dhisteen bay u haysaa. Innaguna waxa weeye dad dalkoodii iyo dadkoodii lagu dul maamulayo un baan nahay oo ma garanaysayey wixii la rabo laga fushanayo. Waddankeenna in badan isagoo burbursan oo dowlad la'aan aan nahay lama soo hunguriyeyn jirin. Maalinkii dowlad la dhisay ee layidhi dowlad baa la dhisayaa, maalinkaasaa ummadda damac galay. Waana dowlad ummado kale u shaqaynaysa, tu innaga inoo shaqaynaysa ma aha, ma garat. Marka ninkan damaacigan Itoobiya iyadaa waddankan ma garanaysaa ay kala jebisay, maamullo ku kala samaysay, maamul goboleedyo ka dhigtay, waxaan oo dhan iyadaa samaysay. Waxaanna waa wax heshiis ah oo ummadda Soomaaliyeed la marmarsiinaya hadda, laakiin wax horey u soo dhammaaday inay tahay baan u malaynayaa, ma garat.
Waa gartay. Oo see u soo dhamaadeen macnaha ifataas bal tuumadaa qabto noo sheeba insha Allah.
Ani tuunkan qabo waxa weeye ama tan ha noqoto ama tu ka horreysay ha noqoto, ninkan dowladihii ka horreeyeyna mar baa shanqadhani soo yeeshay Itoobiya in la siinayo afar dekedood ay wax kala soo degi doonto, mid kamida miyaa ma aqaano mise afartaba. Marka kolley ninkan carab laalaadin buu qabay dowladdii hore ee Soomaaliya, ninkii ka tegey Farmaajo isaguna wuxuu sheegayay in ma garanaysaa ganacsi uu dhex mari doono. Marka kolley ninkan waxunbaa meesha jira, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ma dhacayso.
Ninkanna dad runta u sheego oo maamul ah oo ma garanaysa ee dowladda ahoo oo runta u sheega ma hayno ilaa hadda. Ninkan dal buu naga hayaa, wax runta u sheego oo yidhaha dal baad haysaa, dad baad naga haysaa, dal baad naga haysataa ood xoog ku haysaa, maantana bad baad u socotaa ee say arrintani ku socotaa, nin yidhaha waa lalayahay, ma garat?
Waa gartay.
Marka runta waxa weeye xaqiiqadu waxay tahay kolley ninkan waxaan ila tahay aniga sida ii muuqata go'aan mar hore la gaadhay oo uu rabo inuu fuliyo inay hadda ay soo dhammaatay.
Marka waxaad leedahay marka baashiyaa la rabaa in la qarxiyo oo ay arrintu marka gebagabay maraysaa leedahay.
Haa, gebagabay maraysaa. Dadkan macnaha waa la mamarsiinayaa, bal wixii hadlaa la fiirinayaa, bal meesha waxa weeyaan waxa ka jira la fiirinaya, shacabka Soomaaliyeed baa yaa la dul marmarinayaa, ma garat?
Marka dambena waa lagu soo dhex tuuraa. Marka waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kuga mahad celinaa weliba fikirkaada xalaasha.
Haa.
Allah ku cusiyey saaxib, si aan dad kale u siin. Waa mahadsan tahay, guulayso brother. Halo,
Waa ku salaamay Axmed adiga muwaadin.
Yusuf USA saan jeclahay haddaan qaldanayn.
Waa asigii, waa ku salaamaya adiga dadka ku dhegeysaa muwaadiniinta.
Haye Yuusuf, waad maqashaan u malaynaa. Haddana caawa horena habeenaad uga hadashay, annagana laba habeenaa barnaamijka saan oo kale uga sameynay. Hadda ninkaa waa nala bartay, ninkaa wuxuu nagu darsada ma naqaano. Ninkaan maalin horteenu sankay furura dhexdoodu maalin walba naga marmaraa asoo la hadaaqaya deked deked xambaarsan.
Wuxuu yidhi Axmedow, Axmedow wuxuu yidhi
Bal ninkaan ma jalaacu nagu ogyahay, ma dadnimo xumuu nagu ogyahay, ma waxbuu? Bal waxaan rabaa, bal Yuusufow, bal maamaadaadi tirada badneedna wax ka dhe, bal ninkaan bal baasha abaar bal insha Allah.
wuxuu yidhi
Barnaamijkeena falanqaynta fikirkaada haye.
hadda ka hor waxaa dhacay, waxaa jira hadda ka hor nin niman tuuga ah waxay arkeen nin maradu yara ka dhacsan tahay oo geel geel qurqurux badan halo qurqurux badan oo cadiina la jiro, laakiin aan waran haysan, gaashaan haysan, wax rag la isaga celiya haysan, maradu tafaha u taallo oo si oo kala daadsan, ma faham?
Haye. Nin kala raa adu nin kala raaraca dheh, waa nin kala raaraca.
Ninka la raaracoon oo sacbooleey waana tuugo faragooyahoo shanta farood kala hada, ma faham?
Haye. Haye.
Marka habeenkii iyo soo baxaanay geeli asocod markuu gama ayay geeli ka wateen, ma faham? Subaxii waagu hadduu baryo meelaha calash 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 oo orordaasa waxaa la yidhi warriyo geeli yaa dhaca? Hoose waxau dhahay ninkii guntigaygii arkayaa geelaygii qaba u dhahay, ma faham?
Ninkii guntigayga arkaa geeliga qaba waa ninka dayacnaanteeda u jeeday fahmay.
Haa, yani
Haye, waa tuuga kuladiga tabtaa.
marka haa, waa midda Abiy Axmed nagu wado, ma faham?
Haye. Haye.
Marka Abiy waa sahansaday, waxa waaye ilka war ilka qansiir sahansan waaye, waana sahansayey. Marka horta waa dhibtoo haynaa haddayna soo weeraraan. Horta anigu dalka waa qaadahayaan ma lihi, laakiin waa isku dhibtoo haynaa, sababtay tahay annaga dowladu nooma dhisno, hubna ma haysano culus, laakiin ilaahayna waa la kaashahaynaa iyo xooggayna, ma faham?
Waa gartay.
Laakiin anigu waxaan ku talihayaa anigu dowladda haddaan eedeeyo waxaana yidhi dhagax in la taabo iyo in la taabto waa isku mid. Xasan Sheikh iyo kuwa la joogay, ninka la yidhaahdo Etoobiya dalka ka jecel ayaga, ma faham?
Waa gartay. Haye.
Marka hadda waxba ayaga dhihi ma, laakiin waxaan leeyahay aan ciidan dhisano. Waxa waaye adduunka horta qaramo midooba ma jiraan, ciddii kugu soo duusha waa lagugu fiirsahaa, ma faham?
Waa garta. Waxaad leedahay Ruushka iyo siduu maaragtay ugogoostay Ukraine iyo haddii aan fiirno sida Israa'iil ay qase u maaragtay u muufaysanayso.
Iyo u layhayo hahey codka diidmada qayax,
Aa marka waxaad leedahay muufaysiga beryahan socdaad leedahay.
codka diidmada qayaxanna Maraykana la yuurarsahayo, ee Itoobiyana hawsheer ay wadahaysaa. Itoobiyana ciidankeedu waa dhisan yahay, ninkii mooga say u taalla oo maskaxda iska tuuraya, laakiin Etoobiya ciidan dhisanay haysataa. Marka annagu waxaan u baahannahay inaan ugu yaraan 50,000 oo askari oo special forces oo hataa infantry oo tababar casriya haysato inaan helnaan u baahana. Marka nimankan ninka la yidhaahdo Nimankan dowladda hadda madaxda ka ah oo jawaasiista hadday ciidan noo tababaraan, ayagana waa uga mahad celihaynaa, rikoorkana waa ugelaysaa. Hadday noo tababari waayaanna, waxaa la yidhi waa guuraa looma guri xumaadee. Waa inaan diyaar garownaa, dagaalku waa soo socdaa, waa inaan godad samaysanaa, waana inaan diyaar garowno, waana qasab 20 sano gudo.
Yuusufow, Ma ka shaki qabtaa in maamul ama federaal, dowladdii federaalka ahayd ee muddooyinkan soo jirtay laga soo bilaabo xilliga Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda, xiriirka Etoobiya iyo dowladaha federaalka waddanka soo marayba xiriirkooda iskumaysan xumayn? Ma laga yaabaa ninkaanu dhowr mar wuxuu ka dhawaajiyey laftiis mar walaa afar dekedood la isiiyo waxyaaba saase, ma laga yaabaa inay nimankaas qolooyin gaara ama heer gobol ama heer federaalba ha ahaadaan uu heshiisyo hoosaad la galay oo arrintaasu iyada la qarxi doono maraan dheeran uu qarxi doono kula muuqataa oo shakigaas ma imaan karaa is leedahay? Mase waxaa is leedahay wax heshiis hoosaad la gala ma jiraan is leedahay?
Waa jirtaa, laakiin Horta kuday baa la yidhahda, raggii ka horreeyaa ka hadlay oo kudayaa la yidhahdaa, ma fahamta? Waa lagu tijaabihaya, ma fahamta?
Ha kasbee waa lagu kasbeyna.
Waa lagu tijaabiha, bal ha si aa uga falceliso. Haddii la ogaado inaadan falceliskaaga uusan xooganayn, automatically waa lagu midda kale, Etoobiya dagaal gudaha ha ku furan, way burburi rabtaa. Marka waa in la helaa meel lagu jaheeyo oo weliba meel dadka Itoobiyaanka ka midaysan yihiin, ma faham?
Waa garta.
Dekadan Soomaaliya ka xoogaynaa haddii la yidhaahdo oo lagu kiciyo, dadka Itoobiyaanka way ka midaysan yihiin, ma faham?
Sax.
Ku kala hari maayo Tigrey, Amxaaro, Oromo iyo Uraago iyo Jinijaam oo dhan way kuma kala raaracaan. Soomaaliya badaa idiin raadiya hataa kuma kala raaracaan, ma faham? Marka anigu waxay ila tahay
Waa waa soo waa soo waa tafaxiidaha leedahay.
Waa diyaarsan yihiin. Marka maamuladii horena carab laalaadis waa jira, laakiin ninku hadduu ganacsi, ninku ganacsi ma sheega u hayo, ma faham? War dekadaa maal gashadaan rabaa ma dhaho hayo ninku.
Sax.
Ilaa wa ilaa waxaan lahaa haddaan u baahan uu leeyahay, ma faham? Oo dhul iyo dekad isku xiran oo anigu leeyahay.
Waa garta.
Marka waxaad kuwii hore ku ilowda, horta dowlada nooma jiri jirin, ma dowladaa jiri jira niyo? Ma dowlad nin gacan u qoolan tahay oo ninka la yidhaahdo oo horboodaayo dad yaa dadka ma lagu ciyaara? Ma nin gacan faraqa ku sido oo gacan u hankaabsan tahay dowladda uu hogaamiyuu yahay yaa hormarayso? Waaba la arkayaa.
Marka waxaad leedahay marka Ilaahay u maqanaan leedahay Soomaaliya. Marka aad iyo aad Yuusuf u mahadsan tahay, waqtigan kusoo gabagabadaan kusoo Alla cis.
Waa mahadsan tahay. Thank you.
Thank you, welcome saaxib. Caawa barnaamijkeena saacadlaha ahaa ee fikirka falaqaynta fikirkaada, barnaamijkeena falaqaynta fikirkaada caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed Idaacdaa idin dhahaya dalkeena iyo dadkeena inaan difaacano, nin walba Soomaaliya waajibaad ka saaran yahay. Haddii aad hayso talo ama tusaale aad hayso ama aad hayso ra'yi aad leedahay dalka ayaa wuxuu tari karayaa, walaa nala soo xiriir oo fikirkaada nagala dhiibo insha Allah. Barnaamijka fikirkaada, falaqaynta fikirkaada oo barnaamij inta badan soo galaa habeenka sabtiga, habeenka jimcaha iyo habeenka sabtiga, habeenka xadda, saddexaas habeennimo, saddexaas habeen soo gala. Haddii aad hayso talo, haddii aad hayso tusaale, haddii aad hayso fikir xalaala, fadlan la qaybso shacabka Soomaaliyeed. Bal insha Allah marka waxaan bal markaan ka qaybgala kamid hal daqiiqa siinayna saaxiib. Marka hore Januune Cali, adoo mahadsan, hal daqiiqa kusoo gabagabay aragtidaada, ra'yigaada, adoo mahadsan, timekaa naga dhamaanayo.
Mawduuc laga hadlayay madamaa soo galay shaqaan ka imid.
Waa fikirkaada, waa barnaamijkeeni, waa sheegashada mar walba Etoobiya sheeganayso dhulka Soomaaliyeed ay ama xeeb doonisteeda boobka ay doonayso.
Iga dabagey.
Insha Allah haddii hal daqiiqa kusoo koobi karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Soomaali Etoobiya dhul badan bay ka haysa, waana la socotaan, ilaa iyo Xawaash Soomaalida degan. Mana aaminsan inay Jabuuti laga yaabaa oo dadka ay Soomaalidu waxay aaminsan tahay inay ama Saylac doonaysay, meesha u socotay waa Jabuuti, ma garatay?
Waa gartay. Hadda Jabuuti Faransiiska kafaala qaaday amnigiisa oo Faransiiska weeraraya kumana dhacdo hadda meesha keliya nolosha keliya haysata waana dhul ay maalgelisay.
Taada xagga aan taada xaggada Faransiiska heshiis bay la gashay oo waa tii madaxweyne Macron meesha uu tegey. China waa ku hadda maalinta dambe hadda u dambe uu tegey. Soomaalida Saylac baa loo soo kan meesha ay ku socoto waa dhul Jabuuti, waa Jabuutina Soomaalida iskale. Marka ma oga Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Soomaali dhulkeeda Soomaalida iskale.
Itoobiyana ama Jabuuti bay meesha awoodda ay geynayso oo dadka yar degan yihiin oo milyan iyo 500,000 deganta Soomaalida waa Jabuuti weeye, laakiin meesha ay u socoto waa Jabuuti. Markuu Faransiiska meesha yimid oo ciidanka uu dhahayo qarashka ku bixinaya ay kala hadleen, waxay ahayd Macron, madaxweynihii hore, madaxweynaha hadda Faransiiska uu kala hadleen saasay ahayd. Markuu China tegay saasay, laakiin Soomaalidu badanaa waxay isleeyihiin Saylac baa loo socdaa ee kane ma aha. Meesha loo socda waa Jabuuti u socotaa, laakiin Soomaali adal Jabuuti.
Jabuuti lafteeda dhul Soomaaliyeed. Aad iyo aad oo maastay, waqtigaan ugu dhamaaday, waa kaaga mahadcelinaa Janune barnaamijkeena falanqaynta.
Jabuuti Jabuuti waa Muqdisho, dhegeysi, Jabuuti waa Muqdisho, Muqdishona waa Garowe. Soomaali dhulkeedu waa Soomaali wey.
Allah Ciise. Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah.
Soomaali ha ogaato inay Jabuuti iyo Itoobiya u socotaa, ha ogaato reer Jabuutina ha ogaadaan dhulka loo socda waa Jabuuti weeye. Maxaa istaraatiijiyada waa garan kartaa, qofka ama dhulka deegaanka yaqaana wuu fahmi karayaa. Meesha u socota waa Jabuuti, Jabuutina Soomaali waa iska leh, Jabuutina waa Soomaali.
Waa kaaga mahadcelina.
Aad baan Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guulayso. Maasha Allah, guulayso saaxib, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina barnaamijkii caawankaasaan kusoo gabagabeynaa.